Waxaan rabnaa tolka inaan u sheegno, anugu waxaan ku wareejiyey wakiilnimadii aan hayay uu Cabdulaahi Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax uu ii dhiibay. Waxaan ku wareejiyey ilmo Cabdulaahi Ugaas, curadka hadda jooga, Maxamed Cabdulaahi Ugaas Faarax, Maxamed Ugaas Cabdulaahi Faarax aan ku wareejiyey.
Laga bilaabo saacaddaana kusimihii Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax waxaan u aqoonsannay ambasadoor Maxamed Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax. War tolkayo, saas soo maahan? Saas.
Kulan tacsiya duco isugu jirta oo si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoona si rasmi ah loogu soo gebagabeeyey buuggii tacsida ee loo furay Allaha u naxariistee Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax oo ka mid ahaa ismada dhaqanka ah ee lagu xasuusto doorkii nabadeed iyo weliba isu keenidda bulshada. Si kumeel gaar ahna waxaa wakaaladda ugaaska loogu wareejiyey Doctor Maxamed Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax oo ah curadka qoyska. Gogashan oo si sharaf leh ay u dhigeen beesha Maxamed Rooble ayaa si weyn loogu mahadceliyey dhammaan mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, saraakiisha ciidamada qalabka sida, waxgaradka, culimada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo si joogta uga qayb galay toddobaadkii ay socotay munaasabadda tacsida. Madasha ayaa noqotay meel lagu muujiyey midnimo, is-afgarad iyo weliba talawadaag, iyadoona si gaar ah diiradda loogu saaray baahida beesha ay u qabto hoggaan cusub oo u istaaga hanaanka dhaqanka una buuxin kara kaalintii uu baneeyey Allah u naxariistay ugaaskii geeriyooday. Talo guud iyo weliba mid gaar ahba waxay ku qotomeen in beesha ay u midoobaan xulashada hoggaan dhab ah. Ugaas Bashiir oo xilka si kumeel gaar ah u hayay ayaa si rasmi ah ugu wareejiyey xilka curadka ugaaska Doctor Maxamed Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax, iyadoona madasha ay ka muuqatay taageerada iyo weliba bogaado loo muujiyey hoggaanka cusub. Nabadoono ka tirsan beelweynta reer Xaaji Saleebaan ayaa halkaasi waxay ka jeediyeen hadallo u badnaa dhiirigelin, duco iyo weliba soo dhaweyn isugu jirta.
Waxaan rabnaa tolka inaan u sheegno, anugu waxaan ku wareejiyey wakiilnimadii aan hayay uu Cabdulaahi Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax uu ii dhiibay. Waxaan ku wareejiyey ilmo Cabdulaahi Ugaas, curadka hadda jooga, Maxamed Cabdulaahi Ugaas Faarax, Maxamed Ugaas Cabdulaahi Faarax aan ku wareejiyey oo curadkii aan ku wareejiyey. Sidaasaa Saleebaan u ogaanayaa. Aniga sonkor igu kici mayso. Maalin maalimaha ka mid a waa la joogay, 10 ambiito oo ugaaska loo dhiibay uu ii dhiibay. Shiruu yidhi ka soo qayb gal. Shirkii aan ka soo qayb galay, shirkaa magaca iga soo raacay Ugaas Rijira iga soo raacay. Ugaas Rijira iyagana waa ii baaqi.
Muhiimaddu waxay tahay gogashaan inaan isku aragno, ayadana haddii Ilaahay idno waxaa ka tashanaya tolka khaaska marka hore, marka labaadna tolka caamka oo wada leh ayay imaan doontaa haddii Alla idno. Waxay noqon doontaa haddii Ilaahay uu idno sidaan jecelnahay wax macno leh, macnana laga dhex dhadhamiyo biidni Illaahi albaari.
Waana soo dhaweynaynaa haddaan nahay beesha anigu aan ku hadlayo reer Maxamed Cabdi. Waxay ila tahay.
Waana soo dhowaynaynaa wareejinta maanta lagu wareejiyey, aad iyo aadaan u soo dhowaynaynaa. Waxaana leeyahay Ilaahay alla garab galo, Ilaahay alla garab galaan leeyahay. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Warku waa iska gaagaaban yahay.
Madaxdiisa iyo maamuuskiisa waa dhisan yihiin. Saraakiil aada u qiimo badan, janano, maxay ahayd, rag dowladda ku jira, xildhibaano, waxgarad, gabdho waxgarada, dhaqankii intiiba Ilaahay waana siiyey. Marka xoogaaga yarkaa filiqaa ku jira aan ka tashanno, guddi ha loo saaro. Haddee ugaasnimada iyo kuma jiraan iyo suldaanka iyo hadda wax dhibu kama jiraano. Kursi kastoo maanta jiraana baraanjiyaal yaryar waa leeyahay oo la dayn maayo, rag hoos waa iska jirayaan, laakiin waxaas ma aha. Xoogaaga kale oo maaragtay jira oo mar kasta markii lasoo istaago marmarka qaarkood Saleebaan oo dhan la leeyahay, war naga daaya magacyo yaa la sheegine, magacyada haddii la sheego waa la isqabsanayaa, ha la yidhahdo inay hebel hebel kaliya aan ku koobno. Waa cabsi annaga dhanna haysa.
Marka inaan kala leexino wax diidi karaa oo aan maaragtay inta ka talino aan idhaahno waryaada saas iyo saas hala yidhaahdo ma jiraan. Marka soo dhowaada, arrintaas yartaana si fiican inta looga tashado in waxaa ila fiican aan ka talino guud ahaan. Cabdulaahi Ugaas, Ugaas Cabdulaahi aadaa Saleebaan inuu isku duuban yahay, inuu dad wax qabsan kara yahay, inuu dad soo dhoweyn kara yahay, inuu dad maaragtay isku qalbiya yahay, aada iyo aadaa looga dheehday. Waxaan marka anigu aan leeyahay aan arrintaas xoojino, soo dhowaada.
Aada iyo aaday u mahadsan yihiin. Ninka la yidhaahdo Maxamed Ugaas Cabdulaahina, nin aqoon-yahana, culimo ah, xilkiina haddana lakugu dhiibay. Haddaa isaga noo soo calaama saartaanna waa idinla qaadayna, haddaa mid kala keentaan waa idinla qaadan doonaa insha Allahu tacaala.
Cidda la isla garto, Ilaahay mid khayr laha ka dhige, ee ugaaska beesha Reer Xaaji Saleebaan noqon doonta, waxaanu qayb ka ahaanaynaa duubkiisa, waxaanu qayb ka ahaanaynaa oonu rasmi uga qayb gelaynaa caleemasaarkiisa. Waxay beesha Maxamed Saleebaan ka mid noqonaysaa cidda ugaaska cusub caleemasaar doonta, annagaan ugu horreyna caleemasaarkiisa.
Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Cabduqaadir Cali Cumar iyo Warsame Gaab ayaa muujiyey muhiimadda ay leedahay midnimada iyo weliba isku xirka beesha.
Wax kasta waxaa ka muhiimsan midnimada. Wixii lagu midaysan yahay ayaa khayrku ku jiraa. Marka wax lagu midaysan yahay inay noo noqoto oo ugaasku uu sidaas noo noqdo oo itifaaqiyadu ay beyska hoose ka soo bilaabato, heerka ugu dambeeyana ay tagto, taas ayaan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala.
Ehelka walaalaha ah oo hadda ay baashu ay aada u hoos taallo, waxaan haddana u mahad celinayaa intaanan gaarin, waxaan u mahad celinayaa ugaaskii kusimaha ahaa, Ugaas Heri Jire, khudbadii, hadalladii aada iyo aada qiirada u lahaa oo halkan uu ka jeediyey oo sharafta iyo karaamada badan ay ku dheehnayd, aada iyo aad baan isagana ugu mahad celinayaa.
Imaam Cumar Macalin Abshir ayaa si diiran u soo dhoweeyey magacaabista iyo wareejinta wakaaladda ugaaska ee lagu wareejiyey Ambasador Doctor Maxamed Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax.
Laga bilaabo saacaddaana kusimihii Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax waxaan u aqoonsannay ambasadoor Maxamed Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax. War tolkayo, saas soo maahan? Saas soo maahan, Saleebaano? Saas soo maahan? Intaas waxaan ku daraynaa qoyska reer Ugaas ee sharafka leh ee qiyamka leh. Annagu ma faragelinayno, ma taabanayno. Waxaad noo keentaan sida hadda aad maanta Ugaas Heri Jiray oo wakaaladii wareejinaya aad u keenteen, waxaad noo keentaana khayr noo ilaa idinka, taasaana aqbalayna.
Gabagabadii, Suldaan Mawliid Suldaan Jaamac iyo Ambasador Doctor Maxamed Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax ayaa madasha ka jeediyey kelmado mahadcelina, kuwaas oo ay ugu mahadcelinayeen taageerada iyo ka qaybgalkii kalsoonida ay u muujiyeen dadweynaha iyo dhaqanka.
Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaynaa dhammaan beesha Reer Xaaji Saleebaan halkaa isugu timid. Qof walba masabkiisa iyo magaciisa ku salaamaynaa. Warkii quruxda badnaa ee sharafka lahaa ee halkaan laga sheegay ee madaxdii igu horreysay ay sheegtay buu halkaan noogu dhan yahay. Ambassador, soo dhawow, kaala ummadda la hadal, soo dhawow.
Waxaana muhiimaddu tahay wax la isku waafaqsan yahay in la keeno. Marka aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Raallihaada intaan idinku daayna aan qadayna. Shukran. Yacni run ahaantii siihayntii waa ka aqbalay Bashiir uu yiri, maadaama aan soo istaagayaa waa idin siihaynayaa biidni illah. Waxaana soo celin doonaa markii hawsha loo ballamo. Uguma talagelin, laakiin hadda garbe ay taageen waaban iloobay, yani xataa siihayntii. Daad macnaheedu waxay idin tusaysaa qofkii xoogaa wax ku jiro xagga iska dhig baashaan halkaan idin soo dhigin, waa laga wada shaqeynaya biidnillah. Shukran wasalaam, shukran.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.